Maxay tahay sababta ay Iiraan ugu guuldareysatay inay burburiso shabakadaha Mossad? Waxaan rabaa warbixintan inaynu ku eegno aad ka daawanaysaan Markhaati TV ee soo dhowaada. Nagu soo biro muuqaalka, sheergaree, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose ee komitiga ku reeba, mahadsanid. Bishii Juun sanadkan 2025, magaalada Tehraan waxaa la kacday naxdin ka dhalatay dilal si weyn u qorsheysan oo lagu beegsanayay saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Iiraan. Waxaa la dilay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Maxamed Bakir, iyo taliyaha ilaalada kacaanka, Jenaraal Xuseen Salaami, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada hawada ee ilaalada kacaanka, Jenaraal Amiir Xaaji Saadix, iyo xubno ka tirsan saraakiishiisa, kuwaasoo lagu dilay saacadihii hore ee weerar ay fuliyeen ciidamada gumaystaha. Maalmo yar kadib waxaa sidoo kale la dilay taliyaha sirdoonka ilaalada kacaanka, sargaalka lagu magacaabo Maxamed Akademi, iyo qaar ka mid a ku-xigeenadiisa. Wakhtiga markii uu sii socday, faahfaahin dheeraada ayaa laga helay wixii dhacay intii lagu guda jiray dagaalka. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Faris waxay 13-kii Luulyo shaacisay in Israa'iil ay bartilmaameedsatay kulan heer sare ah oo uu yeeshay Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madaxda sare ee saddexda laan ee dowladda: fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Goobta lagu shirayey oo ku taalay dabaqa hoose ee dhismaha difaac adag ee leh ee galbeedka Tehraan ayaa la weeraray, waxaana la beegsaday albaabada laga galo iyo kuwa laga baxo, iyada oo la adeegsaday bambooyin culus. Ujeeddadu waxa ay ahayd in la joojiyo bixitaanka iyo sidoo kale in la gooyo howlgelinta, hab la mid ah kii loo adeegsaday iskudayga dilka xogayaha guud ee Xisbullah, Xasan Nasrallah. Inkasta oo madaxdii shirka joogtay ay si mucjiso leh uga baxsadeen iyaga oo maray marin deg deg ah, haddana qaar ka mid ah oo uu ku jiro madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa dhaawacyo fudud soo gaaray. Dowladdu waxa ay hadda baaritaan ku sameynaysaa suurtagalnimada in ay jirtay cid xog bixisay oo ku jirtay gudaha shirkaasi, islamarkaana u suuragelisay gumaystaha inay ogaadaan goobta iyo wakhtiga kulanka. Dhacdadan waxay astaan u noqotay fursad ay gumaystaha ku muujiyeen inay si toosa u taabteen ugu yaraan heerka ugu sarreeya ee go'aan qaadashada qaranka Iiraan. Weeraradani lama oran karo waa keliya iska horimaad military. Waxay ahaayeen guul dhanka sirdoonka ah oo si taxadar leh loo dhisay muddo 20 sano ah, iyadoo su-aasha ugu weyn ay noqotay: imise shabakad sirdoon ah ayaa Israa'iil ku leedahay gudaha Iiraan? Kala duwanaanta weerarada, caddeyn muujinaya shabakado badan oo gudaha Iiraan ku sugan. Weeraradu waxay ahaayeen kuwo si heer sare ah loo agaasimay, iyaga oo adeegsanayay diyaarado aan duulyo lahayn, qaraxyo la dhigaya baabuurta, kooxo dilal fuliya, duqeyn toos oo dhanka cirka ah. Kala duwanaantaasi waxay muujinaysaa inay jiraan dhowr heer oo gacanyarayaal gudaha ah, kuwaasoo ku dhex jira laamaha dowladda Iiraan, taasoo meesha ka saaraysa suurtagalnimada in si fudud loo ogaado qaabka weerarka ama in laga hortago mid kale oo dhaca. Waxyaabaha la ogaaday waxa ay muujinayaan in Mossad aysan keliya ku tiirsanayn tiknolojiyadda, balse ay sidoo kalena adeegsanayso shabakado dada oo si xeel dheer ugu dhex milmay dadka ku hareeraysa madaxda, kuwaasoo bixinaya xogaha ku saabsan dhaqdhaqaaqyada baabuurta ay adeegsadaan, guryaha ay degan yihiin iyo xarumaha kale ee ammaan ee kale. Muddada dheer ee ay Mossad ku jirta gudaha Iiraan, dhacdadii Juun 2025 waxa ay ahayd gunaanad dagaal sirdoon oo muddo dheer socday tan iyo bilowgii 10 sano ee hore. Mossad waxa ay beegsatay saynisyahano nucleara sida Mascuud Maxamedi, Daryuush Riyaadi iyo sidoo kale Mustafa Roshan. Keedka nucleerka oo ay Israa'iil ka xaday 500 oo kilogaram oo ah dukumentiyo sir ah sanadkii 2018, dilkii saynisyahankii caanka ahaa ee Muxsin Fakhrizada 2020, dilkii sargaalka Qudus Xasan Sayid Khudaayi 2022, dilkii Ismaaciil Haniya Xamaas oo lagu beegsaday gudaha Iiraan 2024. Waxaasoo dhamme waxay muujinayaan in Mossad ay u beddeshay dagaalka gudaha wadooyinka Tehraan, taasoo la rabay inay keento isbeddel guud oo laga sameeyo qaabka ay u dhaqaaqaan laamaha amniga Iiraan. James Olson oo horey u ahaa madaxa laanta ka hortagga basaasnimada ee CIA waxa uu sheegay in la dagaalanka sirdoonka cadowga uu ka bilaabanayo in la galo xeryahooda lana kiraysto saraakiishooda, taasoo Iiraan aanay si wax ku ool ah u qaban. Dhibaatada kala jabka ee laamaha amniga Iiraan: waxaa ka jira kala jab weyn oo dhanka laamaha sirdoonka ah. Halkii ay ahaan lahaayeen hay-ad dhexe oo midaysan, waxaa howsha u kala qaybsan wasaaradda sirdoonka, sirdoonka ilaalada kacaanka, sirdoon hoostaga booliiska, garsoorka iyo weliba sidoo kale ciidamada caadiga ah. Inkasta oo wasaaradda sirdoonka la as-aasay 1984-kii si loo mideeyo hay-adihii amni ee ishayay, haddana ma aysan guulaysan in ay meesha ka saaraan kala qaybsanaanta. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ayaa tan iyo 2009-kii waxa ay yeesheen sirdoonkooda u gaarka ah, taasoo keentay in wasaaradda sirdoonka ay noqoto hay-ad si toosa u hoostagta madaxda fulinta.
Dooda siyaasadeed ee dhex martay madaxda amniga iyo sidoo kale guud ahaan madaxda ugu sarreysa Iiraan ayaa midba midka kale dusha uga tuuraya mas'uuliyadda. Muxsin Rezai, taliyihii hore ee IRGC, waxa uu ugu baaqay nadiifinta sirdoonka. Wasiirkii hore ee sirdoonka Maxamuud Calaawi waxa uu eedeeyey hay-adda IRGC ama ilaalada kacaanka. Wasiirkii hore Cali Yunis waxa uu sheegay in ururo isbarbar yaala ay sirdoonka fashiliyeen. Natiijada waa amni aan midaysnayn oo ay koox walba isku dayeyso inay kororsato saameyn, xitaa haddii ay sababto faragelin iyo qalad habaysan oo Mossad ay ka faa'iidaysan karto. Tusaale, Cali Raazi Akbari, khatarta gudaha. Cali Raazi, wasiir ku-xigeenkii difaaca, ayaa la toogtay 2023 isagoo lagu eedeeyay basaasnimo, inkasta oo uu muddo dheer xilal sare hayay, taasoo muujinaysa sida dadka ugu dhow nidaamka ay ugu dhici karaan dabinka Mossad, sababta oo ah in si yar loo ilaaliyo ama ay helaan xorriyad ballaaran. Dhibaatooyinka muddada dheer ee hoggaanka. Xaaladda Xuseen Taabiib. Xuseen Taabiib ayaa hogaaminayay sirdoonka ilaalada kacaanka laga soo bilaabo 2009 ilaa 2022. Inkasta oo joogitaanka muddo dheer uu keeni karo xasilooni, haddana wuxuu sidoo kale keenaa ku celcelinta qaabkii hore, is-afgarad la'aan horumarin, kooxaha gudaha ee awoodda dhista ee meesha ka saaraya ilaalinta dhabta ah, caafimaad darrada habka casriyeynta iyo la qabsiga khataraha cusub. Jawaabta Iiraan, olole amni oo ballaaran. Iiraan waxay iyana ku jawaabtay iyada oo ciidamo badan dhigtay waddooyinka. Goob kasta waxay dhigtay kontarool baaraysa telefoonada dadweynaha, soo qabatay in ka badan 1500 oo qof 2 toddobaad gudahood. Shan qof oo la dilay iyadoo lagu eedeeyay la shaqaynta Mossad, soo qabatay kumanaan diyaarado yaryar oo daroon ah, qabatay warshado laga sameeyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo qarsoodi ah. Laakiin tallaabooyinkaasi ballaaran waxay weli ku guuldareysteen inay helaan dadkii rasmiga ahaa ee weerarada geystay ama bixiyey xogaha saxda ah ee muhiimka ah. Haddaba xalka muxuu yahay? Maxaase la gudboon Iiraan wakhtigan? Arrimahan waxay muujinayaan in dhibaatadu aysan ahayn keliya weeraro gaara, balse ay tahay fashil dhammaystiran oo ku yimid mabaadi'da amniga qaranka. Iiraan waa in ay dib u qaabaysaa qaab dhismeedka sirdoonka. Iiraan waa in ay mideyso laamaha kala duwan, waa in ay qiimeyso qaladaadkii hore, ay si xeel dheera uga fikirto horumarinta, ay iska ilaaliso falcelinta xaddhaafka ah oo dhaawac u geysanaya bulshada. Ugu dambeyntii, ilaalinta madaxda sare iyo awoodda lagu ogaanayo weerarada la qorsheeyo waxay yihiin qodob asaasi ah oo qeexaya madax bannaanida qaranka iyo awoodda ay dowladdu u leedahay difaaca gudaha. Daawade, maxay kula tahay adigoo aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.